Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas uu dib uga qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee ku wada sugan qaybo kamida magaalada. Dagaalka maanta socda ayaa lagu tilmaamay mid ka mida dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca magaalada oo toddobaadkan martigelinaysay dagaalo kala duwan oo dhinacyada u dhexeeyay oo mid kasta oo ka mida uu guulo kala duwan ka sheeganayay. Dagaalka hadda soconaya ayaa la tilmaamay inuu ka dhacayo meel aan sidaasi kaga fogeyn agagaaraha xerada lagu magacaabo UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee xarunta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in dhinacyadu ay isku hayaan, waxaana ay isku adeegsanayaan rasaas xoogan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Si kasta ha ahaatee, dagaalka dhacaya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo magaalada inteeda badan ay isaga barakaceen dadkii shacabka ah ee ku noolaa magaalada, taasi oo keentay in magaalada loo banneeyo dhinacyada dagaalamaya oo keliya, kuwaasina ay yihiin dadka isku haya. Si kasta ha ahaatee, magaalada dagaalka ka soconaya waxa uu dhanka kale imaanayaa iyada oo gebi ahaanba la joojiyey ama sidoo kale la hakiyey dhaqdhaqaaqa shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale Safaricom oo laga leeyahay Kenya. Taasina waxay hoos u dhigtay in la ogaado xaqiiqada saxda ah ee waxyaabaha ka soconaya magaalada Beled Xaawo. Dhinacyada ishaya ayaana si weyn ugu dagaalamaya aagga xerada UK, taasi oo dhinacyadu mid kasta oo ka mid uu isku dayayo in gacan ku-hayntiisa isagu uu hayo. Maalmihii lasoo dhaafay, magaalada Beled Xaawo ayaa waxa ay martigelinaysay dagaalo kala duwan oo u dhexeeya labada dhinac, waa ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Waxaana magaalada hadda muddo toddobaada ka soconaya dagaal u dhexeeya labada dhinac, taasi oo keentay in magaalada ay saacad kasta ku sugan tahay hubanti la-aan dhanka amniga ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas uu dib uga qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee ku wada sugan qaybo kamida magaalada. Dagaalka maanta socda ayaa lagu tilmaamay mid ka mida dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca magaalada oo toddobaadkan martigelinaysay dagaalo kala duwan oo dhinacyada u dhexeeyay oo mid kasta oo ka mida uu guulo kala duwan ka sheeganayay. Dagaalka hadda soconaya ayaa la tilmaamay inuu ka dhacayo meel aan sidaasi kaga fogeyn agagaaraha xerada lagu magacaabo UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee xarunta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in dhinacyadu ay isku hayaan, waxaana ay isku adeegsanayaan rasaas xoogan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Si kasta ha ahaatee, dagaalka dhacaya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo magaalada inteeda badan ay isaga barakaceen dadkii shacabka ah ee ku noolaa magaalada, taasi oo keentay in magaalada loo banneeyo dhinacyada dagaalamaya oo keliya, kuwaasina ay yihiin dadka isku haya. Si kasta ha ahaatee, magaalada dagaalka ka soconaya waxa uu dhanka kale imaanayaa iyada oo gebi ahaanba la joojiyey ama sidoo kale la hakiyey dhaqdhaqaaqa shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale Safaricom oo laga leeyahay Kenya. Taasina waxay hoos u dhigtay in la ogaado xaqiiqada saxda ah ee waxyaabaha ka soconaya magaalada Beled Xaawo. Dhinacyada ishaya ayaana si weyn ugu dagaalamaya aagga xerada UK, taasi oo dhinacyadu mid kasta oo ka mid uu isku dayayo in gacan ku-hayntiisa isagu uu hayo. Maalmihii lasoo dhaafay, magaalada Beled Xaawo ayaa waxa ay martigelinaysay dagaalo kala duwan oo u dhexeeya labada dhinac, waa ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Waxaana magaalada hadda muddo toddobaada ka soconaya dagaal u dhexeeya labada dhinac, taasi oo keentay in magaalada ay saacad kasta ku sugan tahay hubanti la-aan dhanka amniga ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas uu dib uga qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee ku wada sugan qaybo kamida magaalada. Dagaalka maanta socda ayaa lagu tilmaamay mid ka mida dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca magaalada oo toddobaadkan martigelinaysay dagaalo kala duwan oo dhinacyada u dhexeeyay oo mid kasta oo ka mida uu guulo kala duwan ka sheeganayay. Dagaalka hadda soconaya ayaa la tilmaamay inuu ka dhacayo meel aan sidaasi kaga fogeyn agagaaraha xerada lagu magacaabo UK oo ku taala Duleedka magaalada Beled Xaawo ee xarunta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in dhinacyadu ay isku hayaan, waxaana ay isku adeegsanayaan rasaas xoogan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Si kasta ha ahaatee, dagaalka dhacaya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo magaalada inteeda badan ay isaga barakaceen dadkii shacabka ah ee ku noolaa magaalada, taasi oo keentay in magaalada loo banneeyo dhinacyada dagaalamaya oo keliya, kuwaasina ay yihiin dadka isku haya. Si kasta ha ahaatee, magaalada dagaalka ka soconaya waxa uu dhanka kale imaanayaa iyada oo gebi ahaanba la joojiyey ama sidoo kale la hakiyey dhaqdhaqaaqa shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale Safaricom oo laga leeyahay Kenya. Taasina waxay hoos u dhigtay in la ogaado xaqiiqada saxda ah ee waxyaabaha ka soconaya magaalada Beled Xaawo. Dhinacyada ishaya ayaana si weyn ugu dagaalamaya aagga xerada UK, taasi oo dhinacyadu mid kasta oo ka mid uu isku dayayo in gacan ku-hayntiisa isagu uu hayo. Maalmihii lasoo dhaafay, magaalada Beled Xaawo ayaa waxa ay martigelinaysay dagaalo kala duwan oo u dhexeeya labada dhinac, waa ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Waxaana magaalada hadda muddo toddobaada ka soconaya dagaal u dhexeeya labada dhinac, taasi oo keentay in magaalada ay saacad kasta ku sugan tahay hubanti la-aan dhanka amniga ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas uu dib uga qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee ku wada sugan qaybo kamida magaalada. Dagaalka maanta socda ayaa lagu tilmaamay mid ka mida dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca magaalada oo toddobaadkan martigelinaysay dagaalo kala duwan oo dhinacyada u dhexeeyay oo mid kasta oo ka mid a uu guulo kala duwan ka sheeganayay. Dagaalka hadda soconaya ayaa la tilmaamay inuu ka dhacayo meel aan sidaasi kaga fogeyn agagaaraha xerada lagu magacaabo UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee xarunta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in dhinacyadu ay isku hayaan, waxaana ay isku adeegsanayaan rasaas xoogan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Si kasta ha ahaatee, dagaalka dhacaya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo magaalada inteeda badan ay isaga barakaceen dadkii shacabka ah ee ku noolaa magaalada, taasi oo keentay in magaalada loo banneeyo dhinacyada dagaalamaya oo keliya, kuwaasina ay yihiin dadka isku haya. Si kasta ha ahaatee, magaalada dagaalka ka soconaya waxa uu dhanka kale imaanayaa iyada oo gebi ahaanba la joojiyey ama sidoo kale la hakiyey dhaqdhaqaaqa shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale Safaricom oo laga leeyahay Kenya. Taasina waxay hoos u dhigtay in la ogaado xaqiiqada saxda ah ee waxyaabaha ka soconaya magaalada Beled Xaawo. Dhinacyada ishaya ayaana si weyn ugu dagaalamaya aagga xerada UK, taasi oo dhinacyadu mid kasta oo ka mid uu isku dayayo in gacan ku-hayntiisa isagu uu hayo. Maalmihii lasoo dhaafay, magaalada Beled Xaawo ayaa waxa ay martigelinaysay dagaalo kala duwan oo u dhexeeya labada dhinac, waa ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Waxaana magaalada hadda muddo toddobaada ka soconaya dagaal u dhexeeya labada dhinac, taasi oo keentay in magaalada ay saacad kasta ku sugan tahay hubanti la-aan dhanka amniga ah.